Mahadsantahay naadir, la soo xidhiidh aadna waa kaaga mahad celinayaan adeer. Waa nabad qabaa, anigu waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Ragguna dhammaantii waa nabad qabaa, hadday tahay ciidanka qaranka iyo madaniga, dhammaan waa nabad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanad ku mahadsantahay naadeer inaad nala soo xidhiidho, aad baan kaaga mahad celinayaa. Af Soomaaliga waaweyn baan kuu sheegayaa in nimankaa dhinacooda dhulku qabtay maanta, dhinacooda dhulkuu qabtay Ubaxlow, dhinacooda dhulkuu qabtay.
Waa gartay.
Haddaad af Soomaaliga xagga waaweyn kasoo qabsan taqaano.
Waa garanaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo jimco wanaagsan. Halkaad igala socotaan waa idaacaddeenni Ubaxle Media 24. Waa jimce, 7da bisha saddexaad sanadka 2025, iyo sidoo kale 7da bisha Ramadaan sanadka 1446 ee hijriyada. Daawadayaal, aan ku soo dhowaada ee waxaa aad og tihiin in saaka ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo huwantii isxambaarsanayd ay weerar ku soo qaaday deegaanka Buqdharkayn, halkaasoo ay uga faa'iidaysanayeen hoosaasada ay wadeen kooxahan odayaasha ee huwanta la shaqeeya, taasoo ay u arkeen in ciidamadii SSB ee kaga gudbanaa deegaanka la baabiinayo. Iyagoo doonaya inay halkaa ka faa'iidaystaan ayay weerar soo qaadeen. Weerarkaasoo aanay beryaha, sida aynu ognahay daawadayaal, aanay kudhaceeda lahayn, balse ay wakhtigan doonayeen inay uga faa'iidaystaan hoosaasada lagula dhex jiray SSB. Balse nasiib wanaag, ciidamada SSB intii ku adkaysatay inta cadowgaasi halkaa jooga in aanay diyaar u ahayn inay hubkooda dhigaan oo aan ciidan qaran loogu marmarsoonin ayaa maanta difaac adag halkaa ka galay, cadowgii halkaa ku soo duulayna si weyn u jabiyey. Wararka qaar ayaa haddaba sheegaya in iyagana ciidanka qaranku uu saacadihii ugu dambeeyey gurmad fidiyey. Waxaannu khadkaa telefoonka kula xidhiidhnay mid ka mida halgamayaasha aynu ku barannay eriyada oo had iyo jeer safka hore kaga jira baraarujinta ciidamada madaniga ah, iyo sidoo kale halgamaa Jilaa'ilka Case ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay, anigoo raba inaan arrinkaa wax yar oo kooban ka weydiiyo si aynaan siraha ciidanka iyo arrimaheedana dibadda u wada keenin, balse xogta inta aan ka heli karno waxaan rabaa Jilaa Ilka Case inuu inoo soo koobo. Ilka Case, soo dhowow saaxiib. Marka ugu horraysa, nabadqabkaaga iyo nabadqabka deegaanka war naga sii iyo xaal halku marayo.
Inaad Ubaxna waad ku mahadsantahay naadir, la soo xidhiidh, aadna waa kaaga mahad celinayaan adeer. Waa nabad qabaa, anigu waa fiicanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Ragguna dhammaantii waa nabad qabaa, hadday tahay ciidanka qaranka iyo madaniga, dhammaan waa nabad qabnaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waanad ku mahadsantahay naadeer inaad nala soo xidhiidho, aad baan kaaga mahad celinayaa. Af Soomaaliga waaweyn baan kuu sheegayaa in nimankaa dhinacooda dhulku qabtay maanta, dhinacooda dhulkuu qabtay Ubaxlow, dhinacooda dhulkuu qabtay.
Waa gartay.
Haddaad af Soomaaliga xagga waaweyn kasoo qabsan taqaano.
Waa garanaya.
Nimankaa maanta dhinacooda dhulkuu qabtay waa kow, xaaladooduna waa xunta. Meydkooda sida tarab tarabka loo tallaabsaday, gabaldhicii waa ta gaadiidka la qabsaday horta leh ayay huwantu leedahay. Gaadiidkoodu gurmadkoodiina Ilaahay baa xagga kale ka qalabaa gediyey. Tiraba ilaa afar gaari baa dhexda kaga dhacay oo Laascaanoodii meeshaa kasoo gurmanayo wax ka laayay baan dagaalkaba soo gaarin. Maxaan kaloo kuu sheegaayay halkana inaad xabadda waa loo nacay ragga ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta ciddii ku dagaalama si xun baanu cidiyaad ugu dagaalamay iyo madaniguba dhammaan raggii halkan maanta ka dagaalamay iyo reer Somaliland. Waxa weeye waa caddaatay, macallaa tahay baa lagaga dhigan ciidan qaba iyo caran kula dhacay. Markaa inaad dib baynu isula soo xidhiidhi doonaa, adna waan kaaga mahad celinaynaa runtii xidhiirtaanka iyo kasoo wardoonkaa. Aad baad umahadsan tahay, nin weyn oo wardoono waayaaragaa tahay. Ilaah iyo malaa'igtu baa kaa warhaya saaxiib. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga mahadnaqayaa adigana Jilaa'ilka Case, nin mujaahid ahoo aan dee runtii sababta aan adiga inaan warka wixii rasmiga inaan kaa helo aan kula soo xidhiidhay. Waad ku mahadsan tahay mar kale. Daawadayaal, waxa uu ahaa mujaahidkeennii weynaa ee Jilaa'ilka Case oo runtii aad uga barateen inuu xog badan eriyada had iyo jeer inaga siiyo. Waxa uu inoo sheegay in iskudaygii huwanta la kashifay, In ay sidii ay isaga dhaadhiciyeen in ciidankii madaniga ahaa ee SSB la baabiiyey, dabeetana ay is yidhaahdeen maxaa la u hoosgeliya, taasoo runtii aan uga mahadnaqayno oo aanu leenahay waxaa tihiin geesiyaal ciidanka SSB ee yidhi war inta nimankaasi hubka sitaan annaga ha nagu soo degdegina. Maantana haddii aanay goobtaa joogin dadkaa iyo deegaankaaba laysla soo jiiri lahaa. Sidoo kalena ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u adkaysan waayey, iyaguna xamili waayey in dadkoodii oo maxaa la yidhaha qarannimada la doonayay ee maxaa la yidhahdaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland qiimaheeda iyo qaayaheedaba la ilaalinayay in agtooda lagu soo weeraro, oo iyaguna qaybtooda ka qaatay inay xanuunjiyaan kooxaha huwanta ah ee isaga soo gurmanayay meel kasta oo Somaliland cadowgeeda uu joogo. Iyagana waa u mahadnaqaynaa. Ugu dambaynna waxaan leenahay dee xaaladda waa aragtaan, cadowguna mid qoriga dhigaya ma aha. Shacabka reer Somaliland ee isdifaacayaan ayaan mar dambe lagu hoosaasinin inta nimankaasi ay halkaas soo taagan yihiin in iyaga lagu mashquulo. Waxaa inoo ballan ah in si wada jir ah kooxaha abaabulan ee dabada laga soo riixayo ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland lagu baabi'inayo ee deegaanada ereyada la rabo in lagu dhibaateeyo, inta ay halkaa joogaan ee ay nabaddiidka yihiin, waxa aynu dadkeenna ku guubaabinaynaa inay isdifaacaan, qarannimadooda difaacaan, deegaankooda difaacaan. Maalinta qoladaa qoriga laga dhigana wixii kale ee qarankeenna qurxinaya dhammaanteen diyaar baynu nahay. Daawadayaal, dhammaan reer Somaliland, xukuumadda iyo odayaasha waxaanu ku cadaadinaynaa oo ku adkaynaynaa oo ka codsanaynaa, xaaladda waa aragtaan, cid nabad doonaysaa ma jirto, cid qarankan aynu quruxdiisa raadinayna inala doonaysaa ma jirte. Cadow qarankana duulaan ku ah, deegaankana duulaan ku ah, dadka yagana duulaan ku ah baa halkaas soo fadhiye. Aynu kuwa xoogga saarno sidii aynu ama ay qarannimadeenna iyo jiritaankeenna iyo nabadgelyada aynu doonayno inoola qaadan lahaayeen, ama sidii aynu maxaa u xanuunjin lahayn ee ay xanuunkeenna iyo gacanteenna kululu arki lahaayeen. Labadaasubaa inoo taalla. Dowladnimo cid inaga jecel ma jirto, qarannimo cid inaga jecel ma jirto. Ummaddan maanta qoriga dib loogu raray waa ogtihiinoo 1993-kii bay iska dhigeen oo dowladnimo ka doorteen. Maanta duruuf baa dib ugu rartaye, ilaa duruuftaasi baaba'do waxaannu idinka codsanaynaa xukuumadda iyo odayaashan dhallinyarada ku dul wareegaalaysanayaba in aad ka xishootaan arrintan oo aydan dib u dambaysa idinkoo faraha ugula jira oo cadowga u hoosaasinaya aan laydin arag. Laakiin cadowga uu aynu aragno inoo turi maayo, inama rabo, qarankeenna ma rabo, dadkeenna ma rabo, inama kala jecla. Horta cadowga aynu meel ku tiirino. Nabadgelyo haddaa ka keentaanna dee adeerayaal intaa israacdaan awalba waa u tegi jirteene, u taga oo Laascaanood ugu taga oo Buuhoodle ugu taga oo meelahay joogaan ugu taga, waxaad ku tidhaahdaan waar annagu dadkayagii amni baanu ka sidnaa, amni ma rabtaan? Intaad kuwan isdifaacaya maalin walba ku dul wareegaalaysanaysaan. Daawadayaal, mawduuceenna kooban intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Mar kale intaynu kulmi doonno waa Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii magaalada Birmingham, caasimadda labaad ee waddanka Ingiriiska, maalin Jimco ah, 7da bisha saddexaad sanadka 2025, sidoo kalena 7da Ramadaan sanadka 1446.